Waxaan ahay arday kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC. Hargeysan waxbarasho u imiday. Haddaan isa qaadan lahaa, yani si Hargeysa laguma dhex dulmiyeen dee, waa galaas sida ardayda lamidkaa galaaska laygu celinaada. Marka dee waxaan dareemay inaan laygu colaadinayo, ani keliya la colaadinayo oo yani dee keligay si gaara lay beegsanayo. Yani GPA-gayga oo sarreeya lay haystaa waxay tahay inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeedo, inaan arday guddi ah u diray oon ku idhniyo igala soo hadla deankii oo arrinkayga gala. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Edna Aadan University. Ma garanayo, laakiin de sida lay beegsanayo waxaan u fahmay anu inaan reer Hargeysa, reer Somaliland toona aanan ahayn, oo yacni dee lay leeyahay Laascaanood iyo Sool.
Daawadayaal, waxaa xarunta guud ee telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa hadda nagu soo booqday Maxamed Jaamac Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dhalinyarada wax ka barata caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo cabasho weyn qaba. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow, maxaad ka cabanaysaa?
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamed, sidaad adiguba sheegtayba. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Edna Aadan University. Jaamacadda waxaan dhiganayay muddo 3 sano ah. Dulmi iyo caadifad aan yani jaamacadda ka tirsanayo ama dulmi jaamacadda layga geystay baa TV-ga keenay. Kadib markii aan qeyb walba oo jaamacadda ka mid ah soo maray, waxba layga qaban waayey. Waxaan ahay arday kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC. Hargeysan waxbarasho u imiday. Laba jaamacadood baan ka dhiganaya Hargeysa, laakiin jaamacadda caqabadu igaga timid waa jaamacadda Edna Aadan University.
Marka caqabadda kaaga timi jaamacadda maxay tahay?
Walaal, muddo dheer bay soo jiitamaysaa arrinka jaamacadda, ma garanaysaa, ana kala haysatay. 11aad 25-keedii ayaan magaalada shil ku galay, duleedka magaalada Hargeysa. Marka waxaa igu dhacday shilkii markaan galay, maadaama aanan laysan sidan waa la xidhay, xero trafikada lagu xidhay, maadaama aan gaari burburiyey, si loo cadayo gaarigan inaan leeyahay, maxaa la dhahaa, waa trafikada lagu xidhay. Arrinkaa darteed baan u xidhnaa. Marka markaan xadhigaygii soo dhammaystay, jaamacadda midtermka baa berito kale laga leeyahay, 25-ka bishii ahayd, 26-ka bishana waxaa bilaabmayay midtermka jaamacadda. Marka maadaama aan xidhnaa oo xero trafikada lagu xidhay, midtermkii baa sidaa igu dhaafay. Warqad baan kasoo qortay xero trafikada, warqadaasoo caddaynaysa inaan xidhnaa, midtermkiina dib layga qaado. Marka markaan maamulka jaamacadda u geeyey, maxaa la dhahaa, oo cabashadeydii u sheegay, ku idhi yacni arrinkaasaad igu timiday oo shilkaasaan galay, waxaan rabaa midtermkii in dib layga qaado. Warqad caddaynaa lay qoray ah in midtermkii dib layga qaado jaamacadda, maadaama aan maqnaa aan xidhnaa, inaanan dib u jarin. Warqad saasaan kala qornay. Marka markay warqaddii soo dhammaatay, waxaa lay ogolaaday inaan final examka galo. Adiguba jaamacadda waad soo dhigan jirta, waad garanaysaa, ma garanaysaa, qofka waa 50 hore iyo 50 dambe. Marka 50kii finalka ahaa baa lay sii daayay oo lay ogolaaday inaan galo. 50kii horena waa kay dhaafo, dee waa kan midtermka lagu galay. Marka 50kii hore markuu soo dhammaaday oo 50kii dambena aan imtixaankii galay, yacni dee midtermka in layga qaado baa warqad layga qoro, warqad caddayna baa xafiiska taallay. Dee walaal, midtermkii baa laga qaadi waayey, anigoo aan weligay sii keenin oo A iyo B GPA-gaygu yahay oo GPA-gaygu aada u sarreeyo, ayaa waxaa lay soo qoray 4 F. Markaan ku idhi anigu shil baan galo, warqad caddayna laga qoray ah inaan midtermkii dib u galo, yacni dee waa laysu kii dhiibdhiibay, qofba meel bay ii diray. Waxaa lagu yidhi ama sanad dib u laabo oo dee jaamacaddii soo bilow sanadka saddexaad, sanadka afraad oo seniorka uma gudbay sidii, ama beddelkaa qaado jaamacadaha aad. Dee anna way cuntami weyda inaan yacni dib u laabto aan sanad.
Bedelkaagii ma qaadatay? Markii ku yidhahdeen bedelkaaga qaado, bedelkaagii ma qaadatay?
Markii hore waxaan isku dayay inaan arrinkaygan xalisan karo, maadaamaan dee anigu xaq leeyahay oo yacni dee midtermkii aniga laygu haysto aanan dhicin. Marka midtermkii maadaama aan anigu dhicin, waxaan isku dayay dee inaan cabashooyinkayga iyo warqadahaygii aan keeno xafiiska. Warqadahaygiina waan waayey. Qof walbo jaamacadda ugu sarreeyaan tegey, deanka waxbarashada u qaabilsan oo ugu sarreeyaan tegey. Marka dee waxaan dareemay inaan laygu colaadinayo, ani keliya la colaadinayo oo yacni dee keligay si gaara lay beegsanayo. Waxaan dareemay ardaydii layla soo saaray aniga oo jaamacaddii la dhiganayay oo iyagu intay imtixaan galeen dhacay, oo haddana re-exam dib looga qaaday oo dhacay, inay galaaska dhiganayaan, anigana galaaska layga saaray. Inaan bedelkayga qaato oon jaamacad walba tegoo lay qaban waayey, in 13 course jaamacad walba soo istaagtay, yani dib u buuxi, oo dhaqaale ahaan aanan awoodin $42 in maado walba ka bixiyo. 13 course $600, $500 ma bixin karaya. Koos jaamacad baan lacag ka bixiyey, jaamacad baan caadi u dhiganayay. Qodob muhiima baan dee jaamacadda ku haysto, warqad caddayn aniga layga hayay in midtermka layga qaado, mana aanan dhicin. GPA-gaygiina walaal waad yani halkan aan ku hayaa, waad yani dee waad eegi kartaa, waa kan yani caddayn aan jaamacadda inaanan dee hooseyn halkaas ugu qoran yahay, inaan GPA-gaygu sarreeya, ma garanaysaa, inaanan si xataa keenin baa GPA-gayga ku qoraad keli kartaa, magacayga oo saddexan, jaamacaddii loogadeedii, wax walbay ku qoran yihiin. Marka dulmigaasaa lay geystay. Dee arday guddi ah baan usoo diray, waxaan ku uhi maamulka igala soo hadla, aniga waa laygu khaldamay, warqad baa layga qoray, midterm keliya laygu haystaa, ma aanan dhicin. Dadkii dhacay galaaskay la dhiganayeen, anigoo caddayn, warqad caddayn haystayna, waxaa lagu yidhi ama sanad dib u laabo Ama jaamacadaha kale bedelka la aad. Waan tanaasulay, waxaan isku dayay inaan jaamacadaha Hargeysa galoon, dee bedelkayga ula tago. Jaamacadda Hargeysa waan tegey, Golis waan tegey, jaamacad walbaan tagaa waxay igu tiri, yacni qaarna dhowr iyo toban course bay igu yeesheen oo waxay igu dheheen dee labada jaamacad maadaama kala duwan yihiin, intaas maado waa inaad buuxisaa. Qaarna waxay ku dheheen maadaama aad senior u gudbaysid, qof senior anagu ma qabanayno. Maanta haddaan qof yacni beesha dhexe ama reer Hargeysa ama Isaaq, haddaan magac yani caadi u sheego, haddaan Isaaq ahaan lahaa, yani si Hargeysa laguma dhex dulmiyeen dee. Waa class sida ardayda la midkaa classka laygu celin lahaa dee. Sababta lay colaadinayo dee jaamacadaydii iyo yacni GPA-gayga oo sarreeya lay haystaa waxay tahay inaan Sool iyo Sanaag Cayn ka soo jeedo, inaan arday guddi ah u diray oon ku idhiniyo igala soo hadla deankii oo arrinkayga gala.
Waay Maxamed, maxaa iska galay waxbarashadaada iyo qabyaaladda? Maxaa isku gelinaysaa aduu?
Dee niyo waad ogtahay hadba waddanka xaaladaha ka alowsan, ma garanaysaa, maadaama anigina cabasho yacni dee aan
Marka maxaa isku keenay xaaladda waddanka ka taagan iyo waxbarashadaada classkaaga lagaa celiyey?
Dee waxaa isku keenay ma garanayo, laakiin de sida lay beegsanayo waxaan u fahmay anu inaan reer Hargeysa, reer Somaliland toona aanan ahayn, oo yacni dee laleeyahay Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag.
Jaamacadda sanado kaloo badan baa soo waday, ku dhawaad 2 sano, 3 sano kale jaamacadda soo dhiganaysay. Maxaa markaa hore lagu colaadin waaya, imika lagu colaadinayo?
Walaal, adigu waa garan karaysaa dee anu waxaan u qaatay maanta oo aan u fahmay sababta anigoo semester yani six sii maray oo senior u gudbaya sababta loo colaadinayo inay dee arrinka Laascaanoodii la isku beegayo, yacni ardayda xagga ka soo jeeda, maadaama aanan reer Somaliland saa keliya in la beegsanay aan u fahmay. Sababtoo ah GPA-gaygii wuu sarreeyaa, classka weligay dean laguma horgeyn.
Kumanaan arday oo waxaa jira kasoo jeeda gobolada aad sheegtay, Sool iyo Sanaag iyo Caylo, jaamacadaha Hargeysa dhigta. Weli lama hayo cid media inta soo fadhiisatay le wana la colaadinaya. Arrintaadu miyaanay propaganda muuqan karin?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa yacni dee jaamacaddu iminka anu waxaan u fahmay maadaama ay isku soo beegmeen labada arrin, arrinka yacni Laascaanood ka socdaa Somaliland iyo gobolka Sool inay yacni dagaal ka aloosan yahay, xaalad dagaal ka aloosan yahay, anna inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeedo in loo colaadinayo. Adigu waxaan yacdan ku weydiinayaa, waayadii hore oon semesteradii hore soo dhiganay maxaa lay qabsan waayey? Semesterka kan lay qabsanaya, haddeer lay qabsanaya, semester 5 6 baan sii marayaa. Sababta anoo semester 6 maraya lay qabsanayo oo GPA-gaygiina u sarreeyo, intii hore oon soo dhiganaya lay qabsan waayey oo arrinka hadda kusoo beegay, dee waxay tahay ma garanayo, iyaga caddaynaya.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed oo ah wiil dhalinyaro oo ku noolaa magaalada Hargeysa, islamarkaana wax ka dhiganayay jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, islamarkaana cabasho ka ahaa isla jaamacaddaasi Edna Aadan ee u dhiganayay. Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.
Sariflaha Boodhari baa dhex joogaa. Lambarka saadkaad ka sarrifanaysaa waa 32432. Hadda waxaad doonaysaa inaad eDahab ka sarrifato, 9324349.
Ama booqa xarunta Boodhari oo ku taalla wadada madaxtooyada, waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.